Humaato bada suubidoona un suubidoy horta mafayle mayle dabraasiyaasi wanaaga dabraasi. Taquudi shay muhiima waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mere: "Afxasibtum annamaa khalaqnaakum abatha wa annakum ilayna laa turjacuun." Afxasibtum, ay dada un malaytana weer Ilaahay, annamaa khalaqnaakum, ininu siin abuurni, abathan, iyaar, addunyo iyaar maynin sheeng. Bal linacbud Allaha waxdah, Ilaahay maabuuda shileediisa unan aabudnaan darti ayana ninsheeni. Saasa aayadunku nasku Qur'aanka ka faa'iidaysadaan. Ilaahay mayni leya: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Jinnina ma abuurn, insina ma abuurn, ilaa may abuuray ibaado dartiya lan abuuri. Unun adduunyaada mayni ninsheena ibaado taas ogaanaan. Waliajli dalika Imaamu Alxaafid raximahu Llahu tacaala may beray: "Waclam biana Allaha jalla wacala lam yatruk ilkhalqa sadlan wahmala, bal khalaqa alkhalqa liyacbuduuhu wabiluluhiyati yufriduuhu." Waclam, ogaaw lanyaw, bianna Allaha, Ilaahay maabude, ibnu Aadam ariishayow, oweedin ariishayow, kullugaan Aadamaha ku soogni. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbatulwadaa markii geeridiis macnaha dhow hayti, khudbada mayba haytay iskum khudbay: "Kullukum min Aadama wa Aadamu min turaab," eri macnaha. Kullaa fadla liarabiyin calaa ajamiin, kan Araba kan midowya, kan gaduudka ee fadl badan ma eraw macnaha. Kan addoonga, kan siida, kan a fadl badan ma jirta, kan a suurudle, kan a hun ma jirta. Kulligiin Aadan leh ku soconteen, wa Aadamu min turaabin, eri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aadamna aralay ku kooy. Markan reed ogaaw alla ka eri ibnu Aadam awlaadis enuuna dhom, bianna Allaha, Rabbiga maabuudka, jalla jalaaluhu, lam yatruk ilkhalqa, khalqiga makatabna, saddan wahamalan, iyaar iyo dhedheel adduunyo may ninshaan, cibaado bes eena ninshaani ku faa'iidaysanaa. Bal khalaqa alkhalqa liyacbuduuhu wabiluluhiyati yufriduuhu. Bal khalaqa weeri sheekh, khalqiga abuuri, liyacbuduuhu, Ilaahay sin aabun layninin abuuri. Ilaahay una beerman falaan be macnaha sameegma siyaana beese gargaara siinka fada mana la Ilaahay ibaado layninshaani. أول واجب على العبيد معرفة الرحمن بتوحيده، واعلم بأن الله جل وعلا لم يترك الخلق سدلا وهملا. أول واجب على العبيد, cibaadada horta kala nooc u badanta, may la eray: لكل شيء له أصل وأصل العبادة التوحيد wa la ere. Shay kas asala leey, madi leey, meel ka soomi, cibaadada asal horta tawxiidkaas ku dhistuu maana. أول واجب, waajibkan kore, على العبيد معرفة الرحمن بالتوحيد. Rabbiga Rahmaanka ee tawxiidka ka baroy, laa ilaaha ila Allahu Muxammadu rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Kelmadun tawxiidka walna kiin diidas, walna koo ogolaadas. Lan laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin, lan haglika aabudow ma jir waay macnaha. Ilaahay qeyrjay anfiyahayd. Ilaa an isbaada leera Rabbiga isiga elay sugahayd. Taqwada Ilaahay ka obsanaan shay muhiim ah waay. Wa bacda dalik ulmada may beeraayana xafidahum Allahu tacaala, likulli maqaamin lahu maqaalun alere, maqaam oo balaseeda, maqaam kasta macnaha meel mahal iyo ee wal mahal iyo ee ley.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan bulshada ka nool magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda waxaa loogu bishaaraynayaa in magaalada Baydhabo ay ka furan tahay Mukalla Group of Company Electronics. Maalimaha dunida milicsi oo kale weeye. Macaamiil, ma ogtahay in magaalada Baydhabo Mukalla Group Company ka furan tahay, ayna tahay meesha keliya electronicska milkisay? Ma huraan weeye inaad marna dib ugu dhicin muraafiqiintaadii. Macaamiil, tag Mukalla Group of Company, marxabeen iyo muran la'aan soo qaado mobile ayu nooc iyo dhammaan qalabka electronicska. Mukalla Group of Company ayaa waxa ay kala yihiin.
Maadaama hadduuna geegu roognan istiftaaxu lmasjid alladii buniya fi qaryatina almusamaa qaryatu Goof Dhuuwow, mahayna tuulada oo masaajidka istiftaax jay geega ka jirnaan. Sheekh hadda haniin sheeg haniinka iftitaax, Ilaahay barakhaaya. Mayba walyanan isku taabadaanan istiftaaxagun xalfudun si qiimadan leh. Inii macnaha qaarida ehel jee la hadalaan awalan macnaha. Wa khaasatan yo aam ahaan lankasta tuulo degno masaajid bankiyaal. Masaajidkun wali dheef e sheenaw, wali dhib e sheenaw dureentaase ya insha Allah walyarka ka hadalaan haddii Ilaahay rooba. Horta Ilaahay maabuuda mayliya: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. Inamaa in kaleen mahaan, inamaa adaatu xasrin tufiidu lxasr aya erayaan culmadu nuhaade. Warka haddii laha kooba macnaha doog kala badan galna. Ya'muru masaajid Allaahi, masjidyaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala may amray, man aamana billaahi, lan Ilaahay rumeeye er Ilaahay.
Ta'amiirka amiridda ulmada mufasiriinta lama qaar an lakahan ulmada oo had maanaa xadiid maanaa ahlu tafsiirka eh. Amiridda horta may ka bilaawdaasi awalan binaa'u huwa leeraman dhistiis masaajidka. Haddii masaajid la dhiso walka darsoy sadaqi jaariya maalinta qiyaami kumoodaas. Haddii aad masaajidkii lakiin dhiso sida hadda qaryaduntan ee goof dhugow laka dhisi oo kaleed, haddii lakiin dhisona masaajidkii mayb waa amridiis may lakiinka baahanyi inamaa yacmuru galaas salaadada shanta shanta waqt ada shanta duhur an kuwiin ada shanta asar salaad subax magrib salaad kas masaajidkun ada haadirid amrida kamid eta maanaa beese ka darsoy gacanka dhiiblo maanaa ka dhiiboy wiin ambo kale me bedinka bisheen ooba lakiin dhis waajiba ki ete. Ulmada qaar waajiba kuwalaan, ulmada qaar sunu muakad eh. Sabaxaat way kiin dhisi masaajidkun iyada koyto ge'ya min ad kutukud oo bilaanban hayni aadib kiinku koyan waana qaryadii degante amaradaasay shi ad likiinka baahanyu. Lanki masaajidkun amiro unta lanka dhisi may ka tilmaamay Rabbiga Ilaahay subxaana wa tacaala man aamana billaahi walyawmi alaakhir. Lanki masaajidkun amirow lan Ilaahay rumeeyey maalinta qiyaama rumaysan. Horta masaajidka madiad idaa kuweysa qaadaas beytullahi ad hambaas taquud Ilaahay ley ma hamban obsi Ilaahay may lamid ata lan Ilaahay rumeeyey waab eta maalinta qiyaamana rumaysan. Aflaha wanajaha yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana fadijiya Ilaahay masaajidkun kiifokiye. Masjid haddii la er cinwaan mayb waa masjid beytullaahi la eraman Ilaahay gurije lang maskule qabiil male majaas ahaan way inka daro kor masaajidkii goof dhuuwa way ero kor masaajidkii hibilowsay way ero kor majaas ahaan way xaqiiqatan ay le masaajidka Ilaahay leh. Ahlul qaryada haddan turoogan ihun isku mid ah keena masaajidkun dadku kulijo shirkiniingay ma hibila le wala erow ma eh. Ilaa matalan dadka amridaas masaajidkaas amraayan lan Ilaahay rumaysan maalinta qiyaamana rumaysan yalla ka tilmaami Ilaahay ninka tilmaami. Mada masaajidka beytullaahi lera idaafada mayo ashraful idaafa inta lintiiri gurigii hibilow meerna gurigii awalyaw meerna beytullaahi ta'aala Ilaahay gurigey waleeri sharaf wiin horta masaajidkan taas dhan ba ka filan lanki amaron intaas maanaa sharaf aya mutayside. Ilaahay subxaana wa tacaala meru ana almasaajida lilaahi falaa taduu ma Allahi ahada. Masjidyaalka Ilaahay leh maylan dhisi cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay kheyrjee may ka aabudow bal maylan baahanya ini cibaadada la sheeno salaada laka taaka taakayo lan baahanya. Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam eray xadiid saxiix eh macruuf eh salaatulfadhi lanki gurijay ku tukudo masaajid anta kiinkiyaal horta ad lam walaadba lanki reer goof dhugowbe lam walaadba in yaalan ima an yakuuna xujatun laka yowma alqiyaama ini maalinta qiyaama masaajidkun hakiin da'wood ima an yakuuna alayka duran yowma alqiyaama ama unti maalinta qiyaama dhibkiingnagda masaajidkun dhibi dheefa kiinsheene lanki reer tuulidu be aamahaan haddii kaadana lankasa tuulidiis masaajidka yaalana saaslayo. Nabiga alayhi salaatu wasalaam eray lanki gurijay shaleediis ku tukudow masaajidkana intanka yaala may derjee shal dheeriin salaatulfadhi ayilmunfaridi kan shileediisa salaadiis bi 25 daraja were nabigaan alayhi salaatu wasalaam 25 derj ajar eh qiyaamana likiliibanaw yakoo hor dheeri lanka masaajidka salaadisheenow kan idiisku tukudoo laka dheeriye. Riwaayo kale may qoraase bi 27 daraja 27 derji 1 2 ilaa 7 27 li deersiyo koofada badanye antaas kulijo wal beesa la dhiibidow laka halow ma e gori lang hanqaaditeed ha kuhoogas may kaalow masaajidka la kaale sidii dhoma nabiga alayhi salaatu wasalaam ay baleya haddii maanaa qoom meelku kulumaan baadii lay haati bered lay haati laa tuqaamu alayhim iljamaa'a jama'a bulunku tukudaane salaadna naska darsadaan ama masaajidkii bankiyaale maaba mukooyaan aw eedin aniusus gallan aliyo aniusus gallan silay leyin istahwada alayhim shaytaan weere nabiga alayhi salaatu.
Waxayna ku taashaa kasoo horjeedka suuqa weyn ee saraflaha magaalada Baydhabo. Kala xiriir teleefon nambarka shaashada kaaga muuqdo. Sidoo kale Mukalla Group 2 ayaadna waxa ay ku taashaa kasoo horjeedka sarta dheer ee Dino Cafe ee magaalada Baydhabo. Kala xiriir teleefon nambarka shaashada kaaga muuqda. Sidoo kale Itel Electronics oo ah qeybta saddexaad ee gruupka Mukalla Groups of Company ayaa iyadana waxa ay ku taashaa kasoo horjeedka shirkadda Hormuud laanteeda ee magaalada Baydhabo afaritoodka. Kala xiriir teleefon nambarka shaashada kaaga muuqda. Ama guddoomiyaha guud ee gruupka Mukalla Group of Company, Mudane Xasan Abdi Cali. Kala xiriir teleefon nambarka shaashada.